Aynu halkan ka bilaabayna haddii la idhaahdo, qaybtan waa qaybta wasaaradda xanaanada xoolaha, way ka duwan tahay mashaariicda kale o dhan. Marka runtii waxaanu la kaashanaynaa waxa weeyaan oo hawsha nagala qabanaya waxa weeyaan waa kambani Turkiga oo halkan maxay tahay heshiiska la galnay, wasaaradda xanaanada xooluhu la gashay, kaasaana wax ka soo saaraya. Wuxuu keeni doonaa wax alaala wixii qalab loogu baahnaa, riigi laga qoday, ceelalba laga qodi doonaa. Qaybtan wasaaradda xanaanada xoolaha anugu intan siligu noogu xidhan yahay, intaa siligu noogu xidhan yahay waxay u baahan tahay inaynu ka soo saarno calaf ku filan Somaliland kala barhkeeda. Horumarkana qoladiina saxaafaddu waxa fiicanna inaa maaragtay dee hirgelisaan oon la siyaasadaynin. Markaan la hadli lahaa waxbaynu soo saaraynaa, wadda wax soo saarkeedii waa idinka arkaya maanta. Intan waa tijaabo, mashruucii aan idiin sheegaynay maaha kani, waa tijaabo keliya. Tijaabadaas waxaanu tusaynay annagoo wasaaradda xanaanada xoolaha oo keliya ah intii aynu qabanay, weliba intii roobabka aynu ka gaadhsiinay. Calafkeedii maanta waa kan yaalla, broseskii waa laydin tusaa loo ridqayo. 10 mashiin baynu keennay. Waxaynu u baahanay in xoolaheenna u diyaarino, inaan abaarta cid baryine, xoolaheenna calafkii oo nafaqa leh oo inoo diyaarsan inuu yimaado. Mashruuca aynu halkan ka bilaabayna haddii la idhaahdo, qaybtan waa qaybta wasaaradda xanaanada xoolaha, way ka duwan tahay mashaariicda kale o dhan. Qaybtan wasaaradda xanaanada xoolaha anugu intan siligu noogu xidhan yahay, intaa siligu noogu xidhan yahay waxay u baahan tahay inaynu ka soo saarno calaf ku filan Somaliland kala barhkeeda ugu yaraan oo anfaca haddii la idhaahdo. Sababtaynu ka soo saarna waxa weeyaan inagu awood mar walba awoodda maaha khasab inaad adigu dee awood u hayso wixii, inaad cid la kaashato. Marka runtii waxaanu la kaashanaynaa waxa weeyaan oo hawsha nagala qabanaya waxa weeyaan waa kambani Turkiga oo halkan maxay tahay heshiiska la galnay, wasaaradda xanaanada xooluhu la gashay, kaasaana wax ka soo saaraya. Wuxuu keeni doonaa wax alaala wixii qalab loogu baahnaa, riigi laga qoday, ceelalba laga qodi doonaa. Haddaynu biyo haysanno intan iyo in ka badan baynu ka soo saari lahayn, laakiin mushkiladdu waxa weeyaan dee waddankeena biyihii wuxuu u baahan yahay awood iyo dhaqaale. Marka xukuumaddan wadajir iyo waxqabad eenu ka midka nahay, qorshaheedu waxa weeyaan sanad walba in xisaabtan baa jira. Wasaaradda walba waxay soo saartay baa la doonayaa. Annaguna wasaarad ahaan waxaanu doonaynaa inaanu ka soo saarno calafkii xoolaha bankan Wajaale haddii la yidhahdo. Mashruucan waxa la mashruuca tarminta xoolaha, xoolaheennana aynu halkan ku tarmino noocii aynu u baahnay in quality-ga lahaan aynu soo saarno haddii la yidhahdo, oo innaguna odhan karno saca sacaana badana kaxayso inuu xoolahaaga ku dar, kaasaa maxay tahay wax soo saaraya saa samee, oo noocii aynu doonaynay kii hilibka lahay kii kale baan halkan ku soo saarno, adduunyada casriga aynu la jaan qaadno. Adduunka ma jirto dad xoola dhoofiya intaa leeg oo haddana aan calafkii soo saari karayn. Waxaan xasuustaa beri Jarmalkaan ku qabanay anu markaa wasiirka wasaaradda ganacsigan jooga, wasiirkan ahaa, dadna waxaan ku 5 milyan oo neef baan dhoofinaa. Markaasay 5 milyan oo neef ahaa calafka xagee ka keentaan? Saan waa calafka ma siinee, bahalaygu waa free grass, xoolaha way nagu qoseen. Waxay dhaheen xoolaha inta dhexda sii socon baa miisaan ku dhacaya haddaan calaf loo keenin. Marka horta calafka in la soo saaro, waddan calafkiisii ka shaqaynaya inay noqonnaa waa aad bay muhiim u tahay runtii. Reer Gabilena waxaan anu aaminsanahay iyo reer Wajaale iyo dee marka la isku daraba 200 oo sano ka hor dadka waxaa loo soo doonin jiray dee calafkii soo saari jiray. Maantana calafkii la yaabnaa may tahay maya soo maha. 200 oo sano ka hor dadku halkan ay iman jireenoo dadka kale ma yaqoon waxaase reer miyiga iska aan wax doontee, laakiin dadkani dad wax soo saaro oo loo soo doonta iyaga ayay waxaayeen. Waxaan doonaynaa marka xadaaradii ay lahaayeen reer Gabiley, xadaaradii ay lahaayeen maxaa la ii sheeg reer Wajaale, waxaa laga doonaya intii laga faa'iidaysto. Mashaariicda inoo imanaysaa waxay u faa'iido yihiin dadka deegaanka, waxay u faa'iido yihiin oo lambar one ka ah maxay tahay gobolkan aynu ku jirno iyo gobollada kale oo dhan. Waxay noqon doontaa gobolkan gobol ka horumara gobollada kale haddii la soo gaadho. Eeg, waa inuu gobolku lahaadaa maxay tahay dhaqaale iyo wax soo saar de oo dadna shaqa badan shaqa abuur noo sameeya. Annagu waxaanu aaminsannahay mashaariicda halkan ka soconaysa ee xukuumadda hirgelinaysaa inay noqon doonaan mashaariic runtii anfaca dadka oo macno weyn sameeya haddii la hahdo macno weyn yeesha. Waxaan doonaya halkan uga mahadnaqo dhammaan shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimihii waaxda productionka uu joogo iminkana soo gaadhay, isuduwihii kan yahay. Waan ugu mahad celinay intaa yare muddada yare kooban, muddo 3 bilooda oo imaalka intaa yaran samaynay baa intan lagu soo saaray. Waxaan rajeynaya haddii la yidhahdo tan waa tijaabo. Adduunka waxa weeyaan waxa la soo saaro haddaad waxba la soo bixi kari weydo meelna tegi kari maysid, neefkana noolaan maayo. Waad arkaysaa sanad walba abaarta inaynu dhahno maantana abaartii baa jirtee isku soo dardara. Waxa ka fiican inaynu wax la soo baxno, inuu horumar gaadhno. Marka runtii guddoomiyaha gobolka oo runtii aad noola shaqeeya, guddoomiyaha degmada, maayarkeeda, Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa qoladiina saxaafaddana, runtii waan mahadnaqayaa. Mashaariicda horumarkana qoladiina saxaafaddu wax fiicanna inaa maaragtay dee hirgelisaan oon la siyaasadaynin. Runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa dhammaantiin. Wax soo saarkaasun baynu ku horumari karnaa. Waxa arrinta waddada waxa weeyaan halkan waxaa la soo marin doonaa gaadiid waaweyn. Mashaariicda markay dee bilaabantay haddii lahado haddii jeer xilliga roobabka mushkiladda way naga haysataa. Mushkiladda ay naga haysataa waxa weeyaan dee laamida kama soo degi karayno oo meel dheeriya wadi arkay kabi dhaadheer ilaa halkaa xidhnaa waan dee maanta hor xidhnay. Marka si ay taasi nagu fududaato waxaa la dhigi doonaa laamiyaanka odhane carrakaawo adag baa la dhigi doonaa oo suurageli noqota haddii la inay Baashi inoo maarata inoo sameeyo. Marka runtii dowladda hoose waxaa isla kaashan doona iyo dee wasaaradda xanaanada xoolaha, labadaas ka wada shaqayn doona. Waanan soo eegi doonaa, soo yara qiimeynaynaa, dadna hawshaa waan ka shaqaynaa haddii lahado. Waxaanay noqon doontaa runtii waddo fiican oo dee markaa markiiba access inoo noqota. Mashruucan innagaas kale cid kale ajaanibi male, waa mid Somaliland leedahay, waa mid reer Gabiley leeyihiin, waa mid ay reer Wajaale leeyihiin, reer Boorame leeyihiin. Aynu saa ugu tashano. Aadna waa mahadsantihin.